Xalqadeena 11aad waxay ku bilaabanaysaa Sheekh Axmed Deedat. Qof kasta oo himiladiisu tahay faafinta diinta Islaamka, Axmed Deedat ayaa u ah laambad u ifaysa ama shamac uu bidhaansado. Sidaas waxaa yidhi qoraaga buuggan. Sheekh Axmed Deedat sooyaalkiisa nololeed kuma filna dhowr warqadood ee waxa aynu kaga haqab-bixi lahayn barashadiisa innaga oo kitaab dhowr mujallad ka kooban ku soo ururina taariikhdiisa. Wuxuu ahaa hormuudka culimada diinta Islaamka faafisa ee casrigan nool. Axmed Xuseen Deedat waxa uu sanadkii 1918 miilaadiga ku dhashay magaalo la yiraahdo Surad oo ku taala dalka Hindiya. Halkaas ayuuna ku noolaa ilaa intuu 9 jir ka noqday. Sanadkii 1927 ayuu ka guuray ciiddii uu ku dhashay ee Hindiya, waxaana u guuray dalka Koonfur Afrika. Markay da'diisu ahayd 10 jir ayaa lagu daray iskuulka, hase ahaatee markii uu fasalka lixaad dhammaystay ayuu ka tagay dugsigii uu dhigan jiray, waxaana uga hadhay duruufo dhaqaale darteed. Sanadkii 1934 miilaadiga ayuu bilaabay inuu ka xogsado magaaladii uu ku noolaa. Muddo yar markii uu meel dukaan ah muruqmaal ka ahaa ayuu beddelay shaqadii isaga oo darawal u noqday warshad. Dabadeedna intaa darawalnimadii ka dalacay ayuu isla warshaddii u noqday xisaabiye. Sidii uu marba mar ka dambeysa usii dalaacayay ayuu dambeyntii waxa uu warshaddii ka noqday maamule. Sanadkii 1949 miilaadiga ayuu Sheekh Axmed Deedat ka guuray Koonfur Afrika isagoo u guuray dalka Bakistaan. Hase yeeshee 3 sano kadib ayuu dib ugu soo noqday Koonfur Afrika. Sheekh Axmed Deedat 1959 miilaadiga ayuu joojiyey shaqooyinkii uu qaban jiray oo dhan, waxaana uu gaar u noqday faafinta diinta Islaamka. Waqtigan ka hor ayuu Ilaahay u nadray inuu arrintaas camal ka dhigan doono oo ay dacwadu u noqon doonto wax aanu habeen iyo maalin midnaba ka nasan. Haddaba bal ila arag wixii ku kalifay inuu arrintaa ku nadro iyo faafinta diinta Islaamka qaybtii uu ku lahaa qarnigii tegay. Sheekh Axmed Deedat faafinta diinta Islaamka inuu shaqo ka dhigto wixii ku kalifay isaga ayaa inooga warramay, waxaana uu yidhi: Anigoo dhalinyaro ah oo ka shaqeeya meel dukaan ah ayaa waxaa ila deris ahaa meel dugsi ah oo lagu barto diinta Kirishtaanka. Dabadeedna marka ay ardaydu nusa saacaha iyo rawaaxadda soo dareerayaan ayay soo mari jireen, waxna iga iibsan jireen. Inta ay aayar wax naga iibsadaan nama ay dhaafi jirin ee iyaga oo nagu jeesjeesaya ayayna weydiin jireen waxyaabo diinta Islaamka ku saabsan. Tusaale ahaan waxay nagu oran jireen: Ma ogtihiin inuu Nabi Maxamed dumar badan guursaday? Ma ogtihiin in aanu nabigiina diinta ikhtiyaar ku faafin ee uu ku faafiyey seefta afkeeda, bulshada caalamkana qasab ku gaarsiiyey? Aniga iyo dadka kale ee muslimiinta ah ee dukaanka ka shaqeeyana waxyaabaha ayna weydiinayaan wax aqoona uma aynan lahayn. Markaas ayaan maskax farad iyo jahwareer ka qaaday hadalkoodii, waxaanan cadho darteed Ilaahay ugu nadray inaan waqtigeyga oo dhan Ilaah dartii u hibeeyo, kuna bixiyo faafinta diinta Islaamka. Ballanta aan Ilaahay u qaaday fulinteedii ayaan u qaanshiirtay. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaan galay maktabad. Waxaan maktabaddii ka helay kitaab uu magaciisu yahay Caddeynta Xaqa. Kitaabka akhriskiisii ayaa ii fududeeyey shaqadii aan ku hamiyi jiray, waxaanan ka faa'iiday aqoon ii noqotay ilays aan ku arkay macluumaadkii aan raadin jiray ee dahaadku iga saarnaa. Halkaas ayuu Axmed Deedat ku noqday daaci aan ka nasan oo aan ka daalin faafinta diinta Islaamka. Waxaanu si gaar ah uga caanbaxay doodo uu la geli jiray wadaadada Masiixiyiinta kuwa ugu caansan. Doodahaas qaarkood ayaa ahaa kuwa ay soo xaadiraan kumanaan qof oo gaalo iyo muslimiin labadaba iskugu jira. Marar badanna waxaa dhici jirtay inay dad badani ku ashahaataan kuna islaamaan goobtay doodu ka dhacaysay. Waxa kale oo uu Axmed Deedat ku caanbaxay qoraallo badan iyo buugaag badan oo uu ka qoray arrintan uu camalka ka dhigtay ee dacwada. Waxaanay buugaagta uu qoray gaarayaan 20 buug. Waxa uu ku qori jiray luqadda Ingiriiska oo uu aad u yaqaanay, waxaana buugaagtiisa ugu caansan kuwan soo socda. Muxuu Baybalku ka yiri Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam? Baybalku miyuu yahay hadalkii Ilaahay? In Nebi Ciise la daldalay ma runbaa mise waa been? Nebi Ciise iyo Islaamka dhexdiisa. Halkuu Islaamka ka taagan yahay cunsuriyadda? Waxaa la yidhaahdaa Axmed Deedat diinta Islaamka aqoon aad u badan uma lahayn, haddana waxa uu Ilaahay u barakeeyey carabkiisa oo malaayiin qof ayuu islaamnimadooda Ilaahay isaga sabab uga dhigay. Axmed Deedat wuxuu dhintay sanadkii 2005. Xamaad Aljaasir. Xamaad binu Maxamed Aljaasir waxa uu dhashay 1910 miilaadiga, waxaana ku dhashay tuulo ku taala dalka Sacuudiga oo la yiraahdo Buruuda. Xamaad qoyska uu ka dhashay waxay ahaayeen beeraley, sidaa darteed.
Inuu shaqadii aabbihii camal ka dhigto oo uu noqdo beerwale ayay ku tashadeen ehelkiisii. Hase yeeshee xanuun yaraantiisii ku dhacay ayaa arrinkan joojiyey. Xamaad carruurnimadiisiiba waxa uu noqday hawlgab. Dabadeedna markii uu shaqadii beeraha awoodi waayey ayaa la geeyey meel malcamad ah oo ku taalay tuuladii uu ku noolaa, waxaana uu ka bartay Qur'aanka iyo akhriska afka Carabiga. Isaga oo bukaan ah, haddana waxa uu Ilaahay u fududeeyey xifdinta Qur'aanka Kariimka. Muddo aan badnaynna waa uu ku qeybay. Sanadkii 1923 miilaadiga, isagoo 13 jir ah ayuu Ilaahay ka shaafiyey xanuunkii daashaday. Dabadeedna si uu waxbarashadiisii u sii wato ayuu aabbihii u diray caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Halkaas ayay ka bilaabmatay waxbarashadiisii rasmiga ahayd, isaga oo si toos ah ugu taxmay xalqado lagu baran jiray cilmiga diiniga, kana socon jiray masaajidada magaalada Riyaad. Xamaad Al-Jaasir muddo 20 sano ah markii uu ku noolaa Riyaad, si toos ahna masaajidada wax uga baranayay, ayaa waxa uu caan ku noqday funuunta kala duwan ee afka Carabiga. Dabadeedna jaamacadda Qaahira ee Masar ku taala ayaa siisay deeq waxbarasho. Shahaadadii dugsiga sarena way ka cafisay oo kumay xirin. Sababta ay ugu xiri weysana waxa ay ahayd aqoontiisii ayaa marag iyo markhaatiba ugu filnaatay, imtixaanadii laga qaadayna darajo sare ayuu ka keenay. Xamaad Al-Jaasir waxa uu jaamacadda Qaahira ka bilaabay qaybta luuqadaha iyo suugaanta. Sanad kaliya markii uu joogay dalka Masar ee uu jaamacaddii dhiganayay ayuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka. Colaadaasina waxay sababtay inuu Xamaad ku waayo waxbarashadiisii kuna noqdo dalkiisii. Inkasta oo ayna suurtagelin himiladiisii dalka Masar geysay, haddana muddadii yareed ee uu halkaa joogay waxa uu horumar ballaaran ku sameeyey aqoontiisii. Sanad kadib ayuu Masar ka soo noqday isaga oo aan ka aqoon yarayn kuwii jaamacadaha ka baxay. Aqoontiisii waxay noqotay mid u muuqatay dowladdiisii, waxaana uu ka howlgalay wasaaradda waxbarashada ee dalka Sacuudiga. Waxa uu bare ka noqday dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Muddo kadibna waxa uu noqday kormeere ka howlgala wasaaradda waxbarashada. In yar markii uu xilka hayay ayay wasaaradda waxbarashada ee dalkiisa u magacowday guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Najdi. Waxa kale oo uu jaamacadda Riyaad ka noqday macallin dhiga labada kulliyadood ee kala ah kulliyadda Carabiga iyo kulliyadda Shareecada. Waxa kale oo uu noqday macallin ka howlgala jaamacadda Boqor Sacuud oo iyadana isla dalka Sacuudiga ku taalla. Xamaad Al-Jaasir kuma uu koobnayn macallinnimo qura ee waxa uu ahaa cilmi baare, saxafi iyo qoraa caan ah. Suxufinimadiisii haddii aynu milicsano, waxa uu ahaa journaliste, waxa uuna lahaa laba jaraa'id oo kala ahaa Majalladda Riyaad iyo Majalladda Yamama. Sidoo kale waxa uu tafatire ka ahaa majallad la dhihi jiray Majalladda Carabta. Mar kale waxa uu ahaa cilmi baare wax laga weydiiyo juqraafiga, sooyaalka iyo suugaanta Carabta. Xamaad Al-Jaasir waxa kale oo uu ahaa aqoonyahan ka tirsan saddex urur oo ay ku bahoobeen aqoonyahanada Carabta oo kala ahaa Ururka Aqoonyahanka Ciraaq, Ururka Aqoonyahanka Dimashq iyo Ururka Aqoonyahanka Qaahira. Saddexdan urur ee mid walba Xamaad xubinta ka ahaa mid quri dalkiisa kama uu jirin ee waxay ka jireen waddamo kale oo Carbeed. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu ahaa aqoonyahan caan baxay, cilmigiisuna ku koobnayn dalkii uu u dhashay oo qura. Taa beddelkeeda uu ahaa nin laga naadiyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Xagga qoraalka kutubta siduu ku ahaa haddaynu eegno, Xamaad waxa uu qoray in ka badan 50 kitaab oo intooda badan uu kaga warramay sooyaalka Carabta iyo cilmiga juqraafiga. Xamaad Al-Jaasir waxa uu ku guuleystay saddex biladood oo ay labana boqortooyada Sacuudiga siisay, midna uu ku abaalmariyey boqorka Imaaraadka. Xamaad Al-Jaasir isagoo aan dugsi iyo jaamacad midna soo marin ayay haddana aqoontiisii waxtarka yeelatay, laguna maamusay shahaado jaamacadeed oo ay darajadeedu tahay heerka PhD. Xamaad Al-Jaasir waxa uu dhintay 2000, waxaana ku dhintay dhakhtar ku yaala Ameerika isaga oo da'diisu tahay 90 jir. Cabaas Maxamuud Al-Caqaad. Cabaas Maxamuud Al-Caqaad oo ay Carabtu ugu yeeraan Suufigii gabayga waxa uu ahaa qoraa caan ah oo ku dhashay dalka Masar, magaalo la yiraahdo Aswan, sanadku markuu ahaa 1889kii miilaadiga. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe waxa uu ka bilaabay magaaladii uu ku dhashay ee Aswan. Hase yeeshee markii uu fasalka lixaad marayo ayuu ka tegay dugsigii uu dhigan jiray, isagoo ka guuray magaaladii deegaanka u ahayd ee Aswan. Sababta geediga ku kaliftayna waxay ahayd duruufo dhaqaale, waxaana uu u wareegay magaalada la yiraahdo Dimyaad. Halkaas ayuu warshad ku taalay oo lagu samayn jiray xariirta ka shaqayn jiray. Inkasta oo uu Cabaas ka tegay waxbarashadiisii, haddana sidaa kuma dayin aqoonta, oo waxaa la yiraahdaa mushaharkuu qaadan jiray kala badh ayuu buugaag ku iibsan jiray. Cabaas waxa uu aad u akhriyi jiray buugaagta lagu soo ururiyey suugaanta Carabiga, kutubta thaqaafada ah iyo kuwa taariikhda ah.
Sanadkii 1907dii miilaadiga, Cabbaas waxa uu ka guuray magaaladii uu ku noolaan jiray ee Dimyaad, waxaana u guuray dhanka caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Waxaanu shaqo ka helay Wasaaradda Hiddaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Masar, isagoo ka mid noqday shaqaalaha qaybta ahraamta. Mar kasta oo Cabbaas fursad u helo inuu aqoontiisa kor u qaado, waxba iskama hagran jirin. Isaga oo jaamacad iyo iskuul midna aan gelin ayuu iskii wax isku bari jiray. Sidaa darteed, markii ay aqoontiisii korodhay ayuu tijaabiyey inuu wax qori karo iyo in kale, waxaana qoraalladiisii ugu horreeyay soo saaray sanadkii 1935tii miilaadiga. Akhristayaashii dalkiisu markii ay qoraalladiisii ugu horreeyay soo gaareenba waxay u soo dhoweeyeen si hufan, kadib markii ay arkeen aqoon qancisay. Sidaas ayay Cabbaas buugaagtiisii ugu horreysay ku soo shaacbaxeen, isagana waxay u noqotay dhiirigelin weyn. Wixii waqtigaa ka dambeeyay waxa uu iskaga tegay shaqadii dowladda uu hayay, waxaanu hawl ka dhigtay fikirkiisa oo qalinka iyo qoraalka ayuu dheefsan jiray kuna noolaan jiray. Cabbaas Maxamuud Al Caqaad waxa uu noqday qoraa iyo abwaan caan ah, waxaana uu qoray dhowr iyo 80 buug. Inta badanna waxa uu ka qori jiray taariikhda, suugaanta, falsafadda iyo waxyaabaha fikirka la xiriira. Waxaa la yidhi dadka Masaarida ee aqoonta leh markii ay ka yaabeen aqoontiisu waxa ay ku taliyeen in qoraa Cabbaas lagu maamuuso shahaado jaamacadeed oo darajadeedu tahay PhD. Arrintaas ay aqoon-yahanada Masaaridu soo jeediyeen waxaa xil iska saartay Jaamacadda Qaahira, iyada oo ballan qaaday jaamacaddaasi inay shahaadada bixinayso. Guddidii jaamacaddaasi waxay goosteen inay shahaado ka siiyaan kulliyadaha kala ah taariikhda iyo suugaanta. Markii shahaadadii inuu guddoomo loogu yeeray, waxa uu Cabbaas yidhi: "Aan idinka guddoomo shahaadada ee horta waxa aad ii keentaan cid taariikhda iyo suugaanta iga aqoon badan oo shahaadadan i guddoonsiisa." Codsigaasi waxa uu noqday xujo jawaabteedii la waayay, waxaana laga quustay qof Masaari ah oo labada kulliyad isaga ugu aqoon badan. Markii la waayay cid isaga u aqoon badan taariikhda iyo suugaanta, ayaa uu diiday inuu shahaadadii ka qaato cid uu uga aqoon badan yahay kulliyadahan shahaadada laga siinayo. Mar kale waxaa Cabbaas maamuusay Madaxweyne Jamaal Cabdinaasir, isaga oo damcay inuu siiyo bilad sharafeed, hase yeeshee taana waa uu diiday. Cabbaas Maxamuud Al Caqaad waxa uu ahaa nin naftiisa kalsooni weyn ku qaba oo aan oggolayn inay gacan aadane waxgalad ah ku yeelato. Cabbaas Maxamuud Al Caqaad waxa uu dhintay sanadkii 1964tii isaga oo 75 jir ah. Cabbaas waxa uu ku dhintay doobnimo, weligiina ma guursan. Carabtan waxay ugu yeedhaa suufigii ku daalay mawlaca gabayga. Waxa uu Cabbaas qoray dhowr iyo 80 buug, waxaase ugu caansan buugaagtiisa silsiladda caanka ah ee la yiraahdo Cabqariyaat. Abul Aclaa Al Mawduudi. Abul Aclaa waxa uu dhashay 1903dii miilaadiga, waxaana ku dhashay magaalo ku taala dalka Hindiya oo la yiraahdo Oorankabaad. Xilligii gumaystaha Ingiriisku xukumayay Hindiya, aabbihii waxa uu ahaan jiray qareen, waxaanu ku nadaray inaanu weligii u doodin qof laga gardaran yahay mooye qof kale. Abul Aclaa intaynay da'diisu 10 jir gaarin ayuu Qur'aanka xifdiyey. Wax kale oo aad u bartay afafka Carabiga iyo Farisiga. Xagga diinta fiqiga iyo xadiiska labadaba yaraan ayuu ku daraasiyey. Sidoo kale Abu Aclaa iskuulka waxbarashada maadiga ah ilaa shahaadada dugsiga sare ayuu qaatay isagoo 14 jir ah. Hase yeeshee jaamacad ma uu gelin. Wixiise ka dambeeyey wakhtigaa fursad uma helin inuu u gudbo heer jaamacadeed, waxaana dhintay aabbihii. Kolkaas ayuu carruurtoodii u noqday waalid iyo walaal labadaba. Mas'uuliyaddaasi caqabad kuma ay noqon baadigoobkii uu aqoonta ku raadinayay, waxaanu noqday mufakir caalamiya isaga oo ay da'diisu aad u yar tahay. Markii uu 17 jir gaaray ayuu madax ka noqday jaraa'id ka soo bixi jiray dalka Hindiya oo la dhihi jiray Majalladda Islaamka, waxaana jaraa'idka wax ku qori jiray culimo waaweyn oo Hindi ah. Waxaa la yidhi Abul Aclaa waxa uu afka Ingiriiska ku bartay 4 bilood oo keliya. Marka laga tago cilmiga diiniga ahna, wax kale oo uu aqoon durugsan u lahaa cilmiga bulshada, falsafadda iyo cilmi mandaqa. Hogaamiyihii Hindiya ee lagu magacaabi jiray Gandhi iyo Abul Aclaa waxaa dhex martay arrin khilaaf badan abuurtay oo xagga fikirka ah. Arrintaas waxay ahayd Gandhi ayaa diinta Islaamka ku daacayadeeyey xagjirnimo, waxaana uu ku dooday inay diinta Islaamku ku faaftay seefta afkeeda iyo dagaal. Arrintaas ayuu ka dhiidhiyey Abul Aclaa, waxaanu ka qoray kitaab la yiraahdo Jihaadka Islaamka, waxaana uu ahaa kitaabkii ugu horreeyey ee Abul Aclaa qoro. Khilaafkaasi waxa uu dhaliyey inay kala boodaan Abul Aclaa iyo dowladdii Hindiya. Ugu dambeyntiina waa la xiray, waxaana lagu xukumay dil. Hase yeeshee caalamka Islaamka ayaa xukunka jawaab adag ka bixiyey, waxaana Hindiya lagu qasbay inay faraha ka qaaddo Abul Aclaa.
Al-Mawduudi. Goodintaasina waa ay u hirgashay. Markuu 2 sano xirnaa ayaana dib xorriyaddiisii loogu soo celiyey. Abulaclaa waxaa bila sharafeed ku abaalmariyey Boqor Faysal oo ka mid ahaa boqoradii Sacuudiga soo maray. Abulaclaa waxa uu dhintay 1979kii miilaadiga. Cutubkii lixaad ee buuggan ayaan soo gaarnay. Cutubkan wuxuu ka sheekeynayaa maguursadayaashii cilmiga u gaamuray.